Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay masiidka qawaaciddiisii, insha allahu tacaala qaybtii u dambaysay weeye maanta. Waxoogaa baan isku rafaadnay, qaybtii u dambaysay weeye. Waxaan soo sheegnay masiidka inuu u qaybsamayo toddoba qayb. Toddobadaa qayb, qaybtii u hore ayaa waxay usii qaybsamaysay afar qayb, soo qaadannay. Qaybtii labaad waxay ahayd ziyaadadii oo loo qaybiyo mutasila iyo munfasila, soo qaadannay. Qaybtii saddexaadna waxay ahayd ziyaadadii oo loo qaybiyo maxda iyo hayru maxda, iyaduna soo qaadannay. Qaybta afraad waxay ahayd qaybtii ugu muhiimsanayd bayna ahayd tamyiizu shaadi can alqiyaas, shaadka iyo qiyaaska in la kala sooco. Shaadka iyo qiyaaska marka la kala soocayo waxaa loo noqonayaa kayfiyatu ziyaada. Kayfiyatu ziyaada waxay ahayd shan qayb: ulaaigoo saddex jeer la siyaadinayey iyo rubaacigoo laba jeer la siyaadinayey. Ulaaiga hal xaraf haddii lagu siyaadiyo saddex wasan oo qiyaas buu leeyahay, 18 shaadina waa leeyahay. Saddexdiis iyo 13-ka waa afcala iyo faacala iyo facala. 18 wasanoo shaadina wuu leeyahay oo aan tirinay, musanifkana wuu tirin doona insha allah. Laba xaraf haddii lagu siyaadiyo ulaaiga shan wasanoo qiyaasuu leeyahay. Shantiisaas wasan laba ka mid ee taa'ulmasiidaa lagu bilowdaa, saddexna hamsatulwaslaa lagu bilowdaa. Laba taa'ulmasiidaa lagu bilowdaayo tafacala iyo tafaacala weeye. Saddexna hamsatulwasli baa lagu bilowdaayo infacala, iftacala, ifcalla oo ixmara oo kale ah. Waayahay, saddex xaraf haddii lagu siyaadiyo ulaaiga, horta laba xaraf haddii lagu siyaadiyo shan maqiis iyo qiyaas ayuu leeyahay, toddoba shaadina wuu leeyahay. Haddii lagu siyaadiyo saddex xaraf afar qiyaas buu leeyahay, 10 shaadina wuu leeyahay. Afartiisa qiyaaska waa istafcala, ifcawcala, ifcawala, ifcaalla. Afartaa wasanoo qiyaasuu leeyahay, 10 wasanoo shaadina wuu leeyahay. Sidaasi marka la isku duuduubo 50 bay isku noqoni. 50-kaasi 15 waa qiyaas, 35-na waa shaad. Sida ay ku noqonayna waxa weeye, ulaaiga hal xaraf marka lagu siyaadiyo saddex wasanoo qiyaasuu leeyahay, laba marka lagu siyaadiyaana shan wasanoo qiyaasuu leeyahay, siddeed bay isku noqotay. Saddex marka lagu siyaadiyaana afar wasanoo qiyaasuu leeyahay, 12 wey intaasi. Rubaacigoo hal lagu siyaadiyey hal wasanoo qiyaasuu leeyahay, 13. Rubaacigoo laba lagu siyaadiyeyna laba wasanoo qiyaasuu leeyahayoo 15 sidaa ayay ku noqonay. Rubaaciga hal haddii lagu siyaadiyo taabaa awalka lagu siyaadiyaa qiyaas tafaclala. Haddii laba lagu siyaadiyo, laba xaraf haddii lagu siyaadiyana laba wasanoo qiyaasuu leeyahay, ifcanlala iyo ifcallala iyo ifcanlala iyo ifcalalla yuu leeyahay, oo laamta dambe la tadciifiyo. Waa yahay, rubaaci la ziyaadiye shaad male, dhammaantii waa wada qiyaas. Halkaasuna noo joogay. Waxaa muhima markaa qaybtaas afraad ayaa ugu muhiimsan, qaybtaasi si fiican in loo fahmo. Kitaabkana wuu tirin doonaayo afar wasan keliyuu ka tegi doon, inta kalena dabaduu ka mari doonaa insha allahu tacala, waa arki doonaaye. Waa yahay, qaybta shanaad. Qaybta shanaad waxaa weeye inqisaamu ziyaadati ilaa alaaati aqsaam. Ziyaadada saddex qayb loo qaybiyo way sahlan tahay. Saddexdaa qayb waxaa weeye ziyaadada 50-ka wasan ee masiidka qiyaaskiisa iyo shaadkiisaba isku dar, saddex qaybaa loo qaybiyaa. Qaar waa mulxaq, qaarna waa mulxaqu calayhi, qaarna waa maa laysa minhuma. Qaar waa mulxaq oo waxaa loo siyaadiyey in kelimadani kelimo kale la haleeshiiyo. Qaarna waa mulxaqu calayhi oo waa kelimadii la haleelayey. Qaarna waa maa laysa minhumaa, mulxaqna maaha, mulxaqu calayhina maaha. Mulxaqu calayhiga waa afarta wasane rubaaciga. Rubaaciga oo mujarad ah hal wasan weeye, faclala iyo saddexdiisii masiidka ahayd.
Oo hal haddii lagu ziyaadiyo hal wasanoo qiyaasuu leeyahay, tafaclala. Laba wasan haddii, laba xaraf haddii lagu ziyaadiyena laba qiyaasuu leeyahay, ifcallala iyo ifcalalla. Ulaaiga shaadkiisa isku wada dar. Ulaaiga shaadkiisa in la ziyaadiyaa waxaa keeni afartaa wasanee rubaacigaa la haleeshiinaya. Waa yahay, oo afartaa wasanee rubaaciga mulxaqun calayhi baa la yidhaahdaa. Afarta wasan ha garan waaye, waa sartii mujaradka ahayd ee rubaaciga ahayd, iyo markii hal xaraf lagu ziyaadiyo hal wasan ah, iyo markii laba xaraf lagu ziyaadiyo laba wasan, afar ay isku noqonayaan. Afartaasi mulxaqun calayhi wey. Kelimadan la ziyaadinaya sababka loo ziyaadinaya in ayaga la haleeshiyo. Mulxaqun calayhi baa ku yimid, waa ulaaiga masiidkiisii shaadka oo dhan. Hal xaraf haddii lagu ziyaadiyo 18 wasan shaad uu lahaa, soo mahan? 18-kaa shaadka ah macno looma ziyaadinin inay macno keenaan, ee waxaa loo ziyaadiyey sartii mujaradka ahaydee faclala in la haleeshiyo. Sartii mujaradkeedee faclala in la haleeshiyaa loo ziyaadiyey. Ulaai laba xaraf lagu ziyaadiyey toddoba wasanoo shaad buu leeyahay. Toddobadiisa wasan waxaa loo ziyaadiyey rubaaci hal xaraf lagu ziyaadiyey hal wasanoo qiyaasuu leeyahay, tafaclala wey. Halkaa wasan in la haleeshiyaa loo ziyaadiyey, waa shaadka garo. Ulaai saddex xaraf lagu ziyaadiyey 10 wasanoo shaaduu leeyahay. 10-kiisaa wasanee shaadka ah waxaa loo ziyaadiyey rubaaci laba xaraf lagu ziyaadiyey laba wasanoo qiyaasuu lahaaye, labadiisa wasan in la kala haleeshiiyo yaa loo ziyaadiyey. Kaana mulxaqa baa la yidhahdaa, oo ulaaiga la ziyaadiyey shaadkiisa saddexdiisa qaybba mulxaq weeyaan. Rubaaciga afartiisa wasanna mulxaqun calayhi. Garanay, maa laysa minhumaa waa ulaaiga maqiiskiisa. Ulaai la ziyaadiyey 12-kii wasanee qiyaaskuu lahaa mulxaqna maaha, mulxaqu calayhina maaha. Waxaa loo ziyaadiyey lilmacnaa, ziyaadadan macna inay ku tustaa loo ziyaadiyey, ee isna la haleeli maayo, cid kale inuu haleelana looma ziyaadinin. Waa la fahmay, soo maaha? Haddaba ulaaiga saddex xaraf lagu ziyaadiyey 10 wasanoo shaaduu leeyahay. 10-kaa wasanee shaadka ah waxaan nidhay waxaa loo ziyaadiyey rubaaci laba xaraf lagu ziyaadiyey laba wasanoo qiyaasuu lahaa, labadaa in la haleeshiyo, waa ifcallala iyo ifcalalla. 10-kaa wasan qaabkee loo kala haleeshiinay? Saddex wasan ifcalalla oo laamta ay shidantaa la haleeshiinay, ikwa alla, ijfa adda, islahamma, isku nooc bay ku imaanayaan, sakanaadka xarakaadka iska waafaqayaan. Ifcalalla ayaa la haleeshiinaya, waa ikwa alla, islahamma, ijfa adda. 10 markaad saddex ka bixiso toddobaa soo hadhay. Toddobada kale ifcallalaa la haleeshiini, laakiin qaarna xaqiiqa ahaan bay u haleelayaan, qaarna majaaz ahaan bay u haleelayaan. Intaasaa qoran. Marka khumaasi alqismu alkhaamis, qismiga afraad ka hore waa soo qaadan. Alqismu alkhaamisu inqisaamu ziyaadati, ziyaadadii loo qaybiyo ilaa alaaati aqsaamin: mulxaqin wa mulxaqin calayhi wamaa laysa minhuma. Maa shadda, wixii shaad ka noqday, min aulaaiyi, ulaaigii almasiidi fiihi bixarfin waaxidin, ulaaigii hal xaraf lagu ziyaadiyey wixii ka shaad noqday 18 weeyaane, mulxaqun waxaa la haleeshiini bimujaradi rubaaciyi, rubaaciga mujaradkiisaa la haleeshiyey, wahuwa faclala wey. Wamaa shadda, wixii shaad noqday, min aulaaiyi, ulaaigii almasiidi fiihi bixarfayni lagu ziyaadiyey wixii shaad ka noqday, mulxaqun waxaa la haleeshiinay bimasiidi rubaaciyi, rubaaciga masiidkiisii bixarfin waaxidin lagu ziyaadiyey, wahuwa tafaclala wey. Wamaa shadda, wixii shaad noqday, min aulaaiyi, ulaaigii almasiidi fiihi bialaaati axruf, ulaaigii saddex xaraf lagu ziyaadiyey wixii shaad ka noqday, mulxaqun waxaa la haleeshiinay bimasiidi rubaaciyi, rubaaci masiidkii bixarfayni lagu ziyaadiyey, wa huwa rubaaciga masiidkiisii laba xaraf lagu ziyaadiyeyna inaani laba weeye, ifcanlala iyo wafcalalla, waa labadaasi. Alaaatun saddex oo min ashaadi ka mid ah mulxaqatun biifcalalla ayaa la haleeshiini, wahiya ikwa alla, ijfa'adda, islahamma, waa saddexdaa wasan, xarakaadka iyo sakanaadka iska waafaqayaan. Wa sabcatun toddoba oo minhaa shaadkaas 10-kaa ka mid ah Mulxaqatun waxaa la haleeshiini biifcanlala, ifcanlala la haleeshiini. Arbacatun afar mulxaqatun waa la haleeshiini bihi ifcanlala la haleeshiini, xaqiiqatan ayaa loo haleeshiini, bilxarakaati ayaa laga haleeshiinay xarakooyinka iyo wasakanaati meelaha laga reebay. Wahiya afartaasi ixbantaa, waxwansala, waslanqaa, waclankasa. Afartaasi xaqiiq ahaan ayay u haleelayaanoo xarakaadka iyo sakanaadka iska waafaqeen. Wa alaaatun saddexna mulxaqatun waa la haleeshiini, majaazan ayaa loo haleeshiini. Wahiya majaazku waa loo haleeshiinaya ihbayakha, dee ihbayakha iyo ifcanlala inay isku sargo'dheen waad garanay adiguba. Ihbayakha, wadlammasa, wacthawjaja waa yahay. Walqismu saadisu qaybkii lixaad, qaybkii shanaad buu ahaa kaasi. Inqisaamu ziyaadati, ziyaadadii almaqiisati ee qiyaaska ahayd in loo qaybiyo ilaa mawaasina wagayra mawaasin. Mawaasin wagayr mawaasin waxaa loo jeedaa ficligan masiidka ah ee la ziyaadiyey wuxuu la wasan yahay ficli mujarad ah. Mawaasin intaa ubaaba loo jeedaa. Yacnii ulaai hal xaraf haddii lagu ziyaadiyo, dee sartii mujaradka ahaydee rubaaciga ayuu la wasan yahay, waa maqiiskiisii afcala faacala facala. Ulaai laba xaraf lagu ziyaadiyey ama saddex xaraf lagu ziyaadiyeyna hayru muwaasin waaye, sar mujaraduu la wasan yahay ma jiro. Intaa wey macnaha, wax kale ma jiro. Ilaa rubaacigu sidiisaba ficliga mujarad markuu yahay afaraa ugu badan, afarka ma badan karayo. Haddaba ficligii ulaaiga ahaa ee hal xaraf lagu ziyaadiyey rubaaci buu tegayaayo sartii mujaradka rubaaciguu la wasan noqonaya, muwaasin wey. Hadduu rubaaci ka gudbo oo laba xaraf lagu ziyaadiyo ama saddex xaraf lagu ziyaadiyo, hayru muwaasin buu noqday. Intaas wax sii weyn ma aha. Walqismu saadisu inqisaamu ziyaadati, ziyaadadii oo loo qaybiyo ziyaadadii almaqiisati qiyaaska ahayd ilaa mawaasina wagayri mawaasina. Falmawaasinu maakii weeye waafaqa waafaqay wasnan wasniga oo mujaradan mujarad u waafaqay. Wahuwa kaa masiidu ulaaiyi, ulaaigii la ziyaadiyey bixarfi waaxidin lagu ziyaadiyey, afcala faacala, afcala wafaacala wafacala wey. Muwaafiqun wuxuu waafaqayaa lilwasni rubaaciyi, wasankii rubaaciga ahaa ee almujaradi mujaradka ayuu waafaqay. Wagayru lmuwaasinina tiscatu sagaal wey. Hayru muwaasin waa sagaal. Khamsatun shan min athulaaiyi, ulaaigii ayuu ahaaday, almasiidi fiihi bixarfayni, laba xaraf lagu ziyaadiyey. Wa arbacatun afarna min athulaaiyi almasiidi fiihi bialaaati axruf. Waalqismu araabicu qaybka u dambeeyey inqisaamu ziyaadati, walqismu saabicu qaybtii toddobaad inqisaamu ziyaadati, ziyaadadii loo qaybiyo ila alabwaabi, abwaabta loo qaybiyo, acnii alrubaaciyati waalkhumaasiyati waasudaasiya. Taana waa fududahay, waa yahay. Yacnii masiidku wuxuu noqonayaa saddex baabid buu ku imaanayaa: rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi. Sudaasina ma dhaafo, waayo ulaai haddaad ziyaadiso, hal xaraf haddaad ku ziyaadiso rubaaci buu noqday, laba haddaad ku ziyaadisana khumaasi buu noqday, saddex haddaad ku ziyaadisana sudaasi buu noqonayaa. Saddexdaa baab waa noqonayaa. Rubaaci haddaad hal xaraf ku ziyaadiso, sartii mujaradka rubaaciga khumaasi buu noqoni, laba haddaad ku ziyaadisana sudaasi buu noqoni. Wamuntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sittan cadaa weeyaan. Wakaa walqismu saabicu inqisaamu ziyaadati ila alabwaabi, abwaabtii loo qaybiyo. Acni waxaan u jeedaa alrubaaciyata waalkhumaasiyata waasudaasiyata. Wacadadulmasiidi 50 wasnan, 15 qiyaasun wa 35 shaadun. Wa taraka almusanifu minha, musanifka wuxuu ka tegay arbacatan, arbacada oo majmuucatan lagu jamcinayo: tajalbaba, tajawraba, tashaytanat, tarahwakat fi lmashi ay tabakhtarat. Yacni xadiiqada beytka, xadiiqada weeye. Tajalbaba iyo tajawraba iyo tashaytana iyo tarahwaka, afartaasuu ka tegay. Waayahay. Tajalbabat gabadhii jilbaab bay xiratay, way isqarisay. Tajawrabat baandhees ayay xiratay. Jawrabka waxaa la yidhaahdaa sogoska maaha, ciidamadaa isticmaala, hanqawga ka kore yaa mara lagu duubaa, mara lagu duubayo kaasaa jawrabka la yidhaahdaa. Waa yahay. Ama wax sogos ahaanoo halkaa la gelinayo tajawrabad. Tashaytanad way shaydaanowday islaantii, dabeeca shaydaan bay yeelatay. Tarahwakad way xaragootay, filmashi socodkay ku xaragootay, ay tabakhtarad way xaragootay.
Intaas ku egyahay khayraas waa maaragtay masiidkii ingaarta qabi waa maxaa waa qaacidadiisa waa dhammaatay, lafdigiisa aanu marino keliya hadha insha Allahu tacala casharada soo socda. Waxaa markaad garataan oo hadhowna na anfici doona ficligan masiidka khumaasi hadduu gaaro ficliga horta masiidka ulaai haddii la ziyaadiyo oo rubaaci uu gaaro, hamze awalka haddii loo dhigo oo afcala hadduu yahay, hamzadaa waa hamsatulqaci ee garo, hamsatulwasli ma noqoto. Kow, hadhowayna anfici doonto. Haddii laba lagu ziyaadiyo ama rubaaci hal xaraf lagu ziyaadiyey, khumaasi buu tegayaa soo maaha? Khumaasigaasi laba mid unbaa lagu bilowdaa, wax kale laguma bilaaban karo. Ta in lagu bilowdo iyo hamsatulwasli in lagu bilowdo, labadaa mid un weeye. Taadu waa saddex keli ah. Saddexdaa waxa weeye ficligii sartii mujaradka rubaacigoo hal xaraf lagu ziyaadiye taa lagu bilowdaa, waa tafaclala. Rubaacigiiyo laba lagu ziyaadiyeyoo sidaa khumaasi ku tagayna laba wasanoo wuxuu leeyahay ta lagu bilaabanayo oo tafacala iyo tafaacala ah. Waa meeqa? Saddex. Ta'da waxa lagu bilowda qiyaasaan waa saddexdaa keliya. Ficli maadiyoo ta ku bilaabanayo ta'duna ay zaa'id tahay, saddexdaa wasanoo rubaaciga keliya la arkaa. Waayahay, saddexna hamsatulwasliyaa lagu bilowdaa. Ulaaigii laba xaraf lagu siyaadiyey shan wasanoo qiyaasu lahaaye, saddex wasanaa hamsatulwasli lagu bilowdaa: infacala, iftacala, ifcalla. Saddexdaa hamsatulwasliyaa lagu bilowda. Ulaai saddex xaraf lagu ziyaadiyey afar wasanoo qiyaasuu leeyahay, afartaba hamsatulwasliyaa lagu bilowdaa. Hee, afartan iyo saddexdii isku dar, toddoba soo maaha? Rubaaci sartii mujaradka ahaydoo laba xaraf lagu siyaadiye laba wasanoo qiyaasay leedahay, laba wasanoo qiyaasay leedahay. Labada wasan labaduba hamsatulwasliyaa lagu bilowdaa, labadaba hamsatulwasliyaa lagu bilowdaa. Waa in facala iyo ifcalalla. Toddobadii labadan ku dar, sagaalka hamsatulwasli iyo saddexda taaulmasiida baa la yidhaahdaa. Hadhowna anfici doonaa mudaarican soo socda. Baabka markuu dhammaado mudaarica ku xiga, mudaarican iyo wuxuu dhihi doonaa wixii taaulmasiida lagu bilowdo qabla alaakhirkaa la fatxini, taaulmasiida haddaan lagu bilaabaninna qabla alaakhirkaa la kasrini. Wuxuu ka hadlayana ulaai keyrkii waayana ulaai la mudaariciisa uu ka soo hadlaya. Mar hadduu ulaai ka gudbo ficliga, mujaradnimaha kaga gudbo ama masiidnimaha kaga gudbo, wax alla wixii taaulmasiida lagu bilowdo qabla alaakhirka waa la fatxin. Tacallama yatacallamu waad leedahay, saxiix? Takaafala yatakaafalu, tafaclala, tadaxraja yatadaxraju, qabla aakhirka waad fatxini. Marba haddaan taaulmasiida lagu bilaabanin, ulaaina ma ahe ogow, qabla alaakhirka waad kasrini markaad mudaaric. Warkaasu soo wadaa meeshaasa nagu anfici. Waxaa kale ficliga majhuul marka loo binayn doono hamsatulwasliga sidee la yeelaya, arrimo noocaasu ka hadli doonaa. Marka sagaalka hamsatulwasli iyo saddexdaa taaulmasiida sidaa ha loo xifdiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasallam. Insha Allahu tacaala usbuuca soo socdana waa la sooma, ha laga faa'iidaysto, waa ma jiro dersi.